Soomaaliya kacdoonkii kala yaacu dhacaayey, kala daatay qarankii. Soomaaliya kacdoonkii kala yaacu dhacaayey, kala daatay qarankii.
Oo muwalinta ii taagneed adi?
Meeshaan meelaan ka aado ma jirto aniga. Farxiyahay, waran.
Asalaamu calaykum, wiilkayga.
Wacalaykum asalaam.
Waad ku mahadsan tahay dulqaadkaad u dulqaadatay gabadheeda darteeda inaad meeshan u taagnaato.
Waa mahadsantaha aabe. Sidee tahay iyada?
Walaalaheed baa ka soo gaadhay, laakiin way ka naxday. Haddase way ladnaanaysaa, insha Allah.
Kumuu ahaa?
Taas booliiska ayaa baaraya.
Baaris ah?
Waa wiilal galbeelma ay lahaayeen, laakiin baaritaanka booliiska kama hor dhacayno.
Waxaan rabaa inaan ogaado.
Waan ogahay, wiilkaygii, inaad xogay xugufidin dhex martay idinkiiyo wiilashan gambeelmaha, laakiin waxaan maqlay inaad urur dhallinyaro ahaan u samaynaysaan inaad isdhex gashaan ood tartan isboorti aad samaysaan.
Ma rabaan iyaga nabad.
Nina igama xanaaq badna, laakiin dhagax tuur dan uma aha gabadhayda.
Cadaalad.
Haa, cadaaladda dawladdaa laga rabaa inay samaysaa. Waanad mahadsan tahay, waanad ka weyn tahay xanaaqaaga. Waa mahadsan tahay.
Hadda waad ka soo baxdeen stationkii, wax kastana way iska hagaagi doonaan, waayo waxaan helaynaa qof kuu hadla si ay u fahmaan inaad caawinayso arrinta Saynab.
Taasi ma aha mid run ah, waayo.
Ma aha wax taga inaan hadda ka hadallo.
Haa, waxaan dareensanahay inaadan dareensaneen, waayo adiga culmo kaama maqno.
Labadiinna maa naga daysaa qaadada?
Ah, inaad iska tago wa.
Nasra, wiilkayga waxaad ka saartay guriga, sabab?
Markuu arrimaha sameeyey kadib ayaan ka saaray. Adigu samada samayseen.
Wiilkayga gurigayga kumaa xuquuq kuu siiya inaad go'aamisay?
Maxaan samayn lahaa? Adigu waad xidhnayd, dadkuna innaga unbu ina hadal hayey. Waxayna ahayd in wax la sameeyo. Anna waxaan sameeyey wixii munaasabkayga ahaa.
Adigoo ah adiga miyaad ilowsan tahay qofkii bixiyey yaradka iyo kii laga bixiyey?
Adaa sameeyey, magacaagiina aasay. Aniguna waxaan ilaalinayay sumcaddaada.
Waxaad dhigtay ceeb, waxaadna samaysay inay hadalkeenna dadkoo dham ay hadal hayaan.
Adaa waxaa laguu xidhay waxaad samaysay. Gabadhaadii oo qaangaadhin yaad nin siisay. Ceebtii Cabdi sameeyey taad samaysaa ka daran.
Where is he?
Calm down and listen to me.
They are saying it was Ujulu.
He's innocent.
Innocent people don't run.
He was scared of being beaten.
Are you protecting him?
I'm trying to tell you what happened.
I know what happened. Where is Ujulu?
Ujulu left town. He was scared.
Tell me, where is Ujulu?
I'm not lying to you, my friend.
Farxiya, are you okay? I'm so sorry.
Waa fiicanahay. Walaaladay hadeer dhow ay yimaadeen intuusan ka hor. Laakiin hooyo ayaa iwaalaysa maalmahan, mana u dulqaadan karo.
Dhib ma laha, waad caafimaadi insha Allah. Waxaan arrimahana maskaxdaada ii qasayaan. Waxaa fiican inaan ila qaybsatid.
I'm a tough girl, you know that.
Mar kasta ma ahaan doontid qof ad adag. Wiilashan gambeelaha maxay kugu soo weerareen? Ayaga ma ahan in ay joojiyaan sharciga.
Wax walboo socday maalmahan. Dagaaladii aniga iyo Cabdi.
Maxay uga dhigan tahay? Maxay ku dhacday?
I was Abdi's woman.
Adiga nacas ayaa tahay. Qof aan wax ogeyn ayaa tahay. Qof walbana wuu ogyahay arrinkan.
Waalidiintayda way joojiyeen guurkii. Imagine. Dhibkana ma aha taas iyada ah. Weerarkii kadib Aniga waa dhaawacanahay. Yaa i rabo?
Maya, saasa dhihin. Saa ha dhihin. Gabar fiican ayaa tahay. Mida kale, qalad ma lihid adiga. Qofkii kugu eedeeyana qalad waa qof si kale wax u fahmay.
Aniga waan daahsanaa. Waddada ayaan keligay iska soo marayay. Tamaar.
Waan ogahay inaa i jeceshahay, anigana sidoo kale. I'm so sorry.
Cabdi.
Aabba, haye, ma lagu soo sii daay? Wallahi waa ku faraxsanaa soo deysmadaada.
Ka warran ninkii saaxiibkaa gurigiisa joogtay, ma fiican yahay?
Maya, iyadoo hadda way samaynaysaa. Anigu waxaan leeyahay dooq kale.
Waa hagaag marka loo eego siday xaaladdu tahay.
Ummaddan lahayn in adiga lagu xiro amaba qof kale. Ulajeedadeedu waxay ahayd inay Zaynab badbaaddo. Waan ogahay xilligaas go'aanka aan qaatay inuu ahaa mid qaldan, laakiin niyaddaydu waxay ahayd waan ka xumahay, aabe.
Maaha adiga keliya qofka wax ka xumaan kara. Ma jira nin doonaya inuu waayo gabadhiisa. Ugu yaraan waa iyada waxaad u dagaalamaysa. Waxaan ogahay inay hooyadaa ku nacday.
Waxay qaadatay xilligaas ama ay samaysay wixii la saxsanaa.
Waxaa laga yaabaa go'aankeedu inuusan xumayn. Waxaa laga yaabaa in la soo gaadhay markii aad aadi lahayd meeshaad doontid. Waxaad rabtaa inaad noqotid nin.
Laakiin
Waxaan ka shallaayay ficillada. Haddii aan ku soo celin lahaa, waxaan noqon lahaa qof oggol waxaad qabatay. Ma dhici karto taas. Hooyadaana way saxsanay. Waxaad nagu shidday yool.
Laakiin adigaaba doonaya Zaynab in la badbaadiyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay siyaabo wanaagsan oo aad wax u xallin lahayd. Kuma qaban karayn inaad soo laabato. Waa ka xumaa.
Shirkana?
Waxaan rabay inaan kuu rajeeyo nasiib wanaagsan. Waana intaas.
Halkee u socotaa?
Bannaankaan u socdaa lagu baxsile.
Yaa kuu amray?
Ma anaa weligeyba amarkaa sugi jiray.
Tarki muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay inaan aniga fiicanahay. Marka ma waxaa rabtaa inaan halka iska joogo maanta dhan?
Kan ayaa joogaysaa ilaa laga soo ilaa amar dambe oo laga soo qabanayo wiilasha.
Taa ani marnaba ima saacidaynayso. Waan fiicana ani hadda. Balse meeshan haddaan iska joogo xanuun baaban ka qaadayaaba.
Joojinaya. Waa maxay? Haa, halka aad ka imaado waa meesha lagugu soo weeraray, sow maahan? Yaa? Waa malaynaysaa inay kugu dhacayso. Tana waa cuqubo oo kale. Gabadhaasi ka imaaday dhibkii ilaa waagii ilaa hadda way igu haysaa. Walle waa la yaabana tan oo kale.
Hooyo, marka ma anigaa qalad kale in laisoo weeraro?
Hooyo, shirarkan waan kaa waaniyey aniga. Hooyo, waa taad igu caasisa adiga.
Taasi hooyo weli ma caddaynayso inaan aniga khalad kaba leeyahaybo.
Taasi ma aha si dadka iska dhaadhiciyeen, laakiin way kugu adagtahay sidaad u hesho wiil fiican.
Hooyo, ani wiil fiican waa haysta, adigii aabba ayaaba i dhaafiye wiilkaan haystabo.
Farxiisa ha iila hadlin aniga. Muuji, xishmad muuji.
Waan baxayaa aniga.
Ma baxaysa?
Isii daa. Ama haddii kale sida Cabdi oo kale ii cayra, aniga Cabdi si toos aan isku guursanayna oo weliba nabad lehe.
Jooji beenta. Naa joog hooy hooy. Naa joog.
Waa xilliga rogaal celinayn, miyaad naga mid tahay adigu?
Nimaya, waxaa rabtaan inaad dhibaato abuurtaan.
Saakayaad waxaa la kufsaday saaxiibta, berrina waa gabdhaha kale ee hooyooyinka.
Mana raacaysaa mise go'aan baad gaaraysaa?
Kii ogaa inuu isaga yahay.
Qofka sameeyey waa ujuul. War ninku dhib badana. Ma caddayma rabtaa intaas uro?
Ma waxaad rabtaa inaad garab siiso?
Aniga taas ma dhihin.
Ma isku raacsan lahay inaad tallaab ka qaado?
Dadkaasi saaxiibadeenna ma aha. Haddaan dulqaad tusno way nagu tumanayaan. Dhammaanteenna waa ognahay Inay dadkaas gacanta ka hadlaan.
Excuse me.
Over here. The meeting was called off.
Then I guess I should go back home.
What? Don't be silly. Have a seat.
Thank you.
Are you sure you want to be here? Especially after.
I need a break. My mother has. Then if it's inconvenient, then I.
These doors will always be open. I wanted to come see you, but I was advised to wait. I'm really sorry for what happened. I truly am. Would you like to talk about it?
Not really.
Okay. What would you like to talk about then?
Yeah, Abdi was at the hospital.
Abdi cares about you.
No, he won't want me now. I'm really damaged.
Give Abdi some credit. I've known him for a few days, but he's shown more character than most.
Yeah, this place has a way of destroying us. Even the best one of us have a hard way resisting.
The way you sound, it seems you're the one who's giving up on him, not the other way around. Give him some time. Besides, you need time to heal and move on from what happened to you. Abdi will come around. Trust me.
Waxaan rabaa inaan wada hadalnay fariiso. Waan ka xumahay. Mararka qaar ma garanayo sidaan u badbaadiyo cunugayga. Waan ku faraxsanahay maadaama adiga ii fiicantaha ma ay ii fiicnaan doonto. Cabdi wuxuu joogay isbitaalka, inkastoo aan diiday siduu kuu arko.
Waan kuu sheegay Cabdi inuu qalbi wanaagsan yahay.
Haa, laakiin sidaa ha u raacin. Xaaladdu weli iskumay bedelin sida dhabta ah.
Deedna maxaad iigu sheegaysaa waxaasoo dhan?
Ma garanayo jawaabta saxda ah. Sidaana uma fududo.
Way wanaagsan tahay in la ogaado inaadan hayn jawaabaha dhan.
Waan ogahay, waana sameynayaa hooyo macaan.
Kaliya anigu waxaan kaa filaya waxay tahay inaan kaa helo qalbi wanaagsan oo furan. Kadibna waxaan awoodi karaa aniga inaan wada shaqayno.
Waan ogahay hooyo, waana sameynayaa.
Waan ku jeclaa anigaba sidoo kale hooyo.
Anigana sidoo kale hooyo macaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaan rabaa inaad ii sheegto haddii uu Ujuulu ku jiro dadkii kula dagaalamaya haddii kale.
Laakiin walaalihii ayaaba arkeenbo.
Wax un ma ku dhahay Ujuulu? Hadal.
Waxay dhaheen aamus.
Iyaga?
Isaga.
Isagee? Waxaan ku weydiiyey kuma?
Isaga. Maya. Iyaga.
Sheeg.
Jai, jai, bi chey be di chang manu woro ni je kamar jai no.
Ba cara mana care no? Cara mano a cany lai tem go.
Ko ini di? Ko ini jo biri kanya kamar bure ni ngini juri wogro tuki jai.
Chungo mo, chungo mo, ba ko ni chano. Ko be ni Sumale wo, ko re je chano. Je chano, je chano.
Chano ya ke be ni ma nyino bir no chano ya. Chano maro be tiene puro yore kan ji chano.
Jai lumi la rong li ye chan ke per nga ke mana jo kar ke ulo ni choro.
Roya, ngul min juri ya. Oh, ngul min juri ya. Jai, ngul min juri jai. Juri ya, ngul min juri jai. Hey, hey, hey. Tunggu bo. Jai. Ana kuwa diri be kaman, kaman do diri ke pernah oh tura jai kola.
Abuloni. Abuloni samu wagar nigi. Wana manya got.
Parimo, parimo ndo nyong. Ka cana jiwa dini kuru. Bu kuru ko brong.
Respect, respect, bana. Show some respect. Respect. Your son not respect our girls.
Joojiya dhammaantiin, dhammaantiin joojiya. Joojiya.
Maxaa dhacay? Soo guryaheenna dagaalo iyo dhibaatooyin inagama soo qaxin.
Sideed noola hadlaysaa? Miyaad nala siman tahay? Miyaad ogeyn inay odayaashu nala socon?
Sidaasay kula hadlaysaa sababtoo ah ma dareemaysaan xanuunka iyo dhibaatada na soo maray iyo midda hadda aan u taagannahay.
Dhammaanteen aan aamusno. Aan jaanis siina gabadha.
Waa kuma ninka Gambeelaha sida wuxuushnimada gabadha?
Adigu ma goobtaa joogtay mise markhaati baad ka tahay?
Farxiyo waa ay garanaysaa ninka kufsaday.
Maya, maya. Wax walba waan xusuustaa aniga. Ragga i soo weeraray af Soomaali bayba ku hadlayeenba. Ujuluna aniga waa uu i badbaadiyey.
She says the attackers are Somalis.
Ujulu waa uu i badbaadiyey aniga. Ujulu saved me.
Oo meesha miyaanu boliis joogin iyo markhaatiyaal? Maxaa dhacay? Iyo samafal miyaanu joogin meesha?
Xeradan waa ku meel gaadh. Hase yeeshee gurigeenni maaha. Qofkii meel kale u socda isaga og.
He says this camp is for temporary. Let us be in this camp with peace.
Akoni kanyi beru yen papo be per kany me thin ya kore manyano beru ye ki bed me.
Oni ne wo kany pa pere jo thou ket. Gino bo many gene tiyo.
He said, we don't want to witness more deaths here in this camp. Enough is enough. Let us stop this now.
Odayaasha waxay dhaheen dhimasho intaan ka badan uma dulqaadan karo, intaan ayaa nagu filan, uma dulqaadan karno dhimasho, dagaalka waa inaa naga joojisaan.
Dhallinyarada maanta berri noqon lahayd madaxda, arrimahan xasaasiga ah inay dagaal u beddelaan waa ceeb.
Baale, baale.
Soo baxaan baxna. Soo baxaan guriga aadna.
I'm sorry, Abloni. I should have listened to you when you told me Ujulu is innocent.
He has many things, but he will never force himself on a woman.
Then you should call him. Make sure he knows he can come back.
We have to do something better.
Yes, we do.
Let's walk around, take some drink.
Not drink.
Tea. I like tea.